Qaadashada kaarka codeynta ayaa si habsami leh uga socota degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dadweynihii horaan iska diiwaan geliyey degmada ayaa hadda nasiib u yeeshay inay helaan kaararkooda codeynta si ay ugu qayb qaataan codeynta doorashada. Gudoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan Maxamed Cali ayaa maanta xarunta degmada waxa uu kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada, senatare iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, kuwa oo kormeeray qaabka ay u socoto qaadashada kaarka. Mas-uuliyiintan uu weheliyo gudoomiyaha degmada ayaa sidoo kale bulshada ku nool xaafadaha degmada iyo goobaha dadka isugu yimaadaan tagay si bulshada ay ula wadaagaan fariinta la xiriirta doorashada. Gudoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan Maxamed Cali ayaa kusoo dhaweeyay mas-uuliyiintan ugu horeyn degmada Wadajir.
Waxaan soo dhoweynaa una mahadcelinaa wasiirada, xogayaha gobolka, xildhibaanada, sanatarada, dhammaan waa mahadsantihiin imaanshihiina. Halkan waa xarunta degmada Wadajir. Heer Wadajir bulshaday u wada shaqeeyaan, maalin kastaba xisbiga imaanaya waa soo dhoweeyaan, afkaartooda waxay u sheegtaan bulshada. Marka waa gacan siinaa howlahooda abaabul, waa u gacan siinaa, maalinkeenana dareenkeena waa gudubsannaa. Marka waa u mahadcelinaa bulshada heer Wadajir oo maanta u taagan inay qaataan kaarka codbixinta si ay u soo xushaan mustaqbalkooda dadka ka arrimi lahay. Waxaa kaloon taageeraa codsiga ay maanta tiimkayga ay u yimideen wasiirada oo GSB in codka la siiyo, maadaama wax badan oo amniga gobolka Banaadir lambar 1 u yahay ay wax ka qabteen, haddana wax badan ay u qorshaysan yihiin.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii booqashada ku tegay degmada ayaa iyaguna hadlay.
Waad mahadsantihiin, waa sharfantihiin, Ilaahay ha idin karaameeyo. Dadka Soomaaliyeed baa halkaan fariin uga diraynaa. Waa bilowgii, waa bilow tani. Mar walba marka ka dambaysa waxaa weeye waa sii hagaagi doontaa. Wasiirrada saaxiibada iga dambeeya ayaguna kelmada idin dhihi doona. Kaararka qaata, dadka kale ku dhiirigeliya inay kaararka qaataan.
Ugu faraxsanahay maanta inaan fursad u helo inaan hor taaganahay degmadii reer Wadajir oo gacmahooda ay ku jiraan kaararkii mustaqbalkii dadkii degmadan iyo dalkan hoggaamin lahaa. Maanta maalmaha la mid ma aha, muddo badanaa wax iyo dhaqaalo badan iyo caqli badan iyo saacado badan baa waxay soo galeen inaa maanta warqaddaas kaarka ku qaadanaysa gacantaada ay ku jirto oo xuquuqdaadii muwaadinnimo inta gacantaada la geliyo adigu aad doorato qofkii degmadan hoggaamin lahaa.
Aniga waxaan ka tirsanahay degmada Wadajir. Kaarkii codayntaan qaatay. Waxaan rabaa inaan Wadajir, guddoomiyaha Wadajir, inaan waxaan rabaa codkayga aan siiyo qofka noo qalmo oo degmadaan u qalmo, inaan codkayga siiyaan rabaa.
Guddoomiyaha degmadu wuxuu noo sheegay saakay ilaa iyo maanta inay dadka imaanayeen kuwii hore isku diiwaan geliyey in maaragtay kaararkooda ay qaadanayeen, sidoo kale in la kala saarayey oo wakhti badan la geliyey dad kaarar qaatay oo aanan inta marka hore iska codeynin, inta marka hore iska diiwaangelin in maaragtay dib loo celinayey, kuwa raba diiwaangelin in loo sameeyo oo hore loogu sheegay in diiwaangelintii hore ee u dhammaatay ee kaar qaadashadii joogto. Waxaan rabnaa inaan idinkaaga mahad celino inaad hore kaarka u qaadateen, isdiiwaangelinta u samayseen shahaadada, haddana aad rabtaan inaad maaragtay kaarkiina qaadataan. Annaga maanta waxaa idinkugu nimid inaan idin dhiirogelinno, waxaa idinkugu nimid codka degmada iyo kan gobolkaba inaan idin weydiisanno oo xisbi ahaan aan idin weydiisanno. Sidaas si la midana waxaa imaan doona xisbiyo kale oo ayaguna codka idin weydiisanaya markii kaarka aa qaadataan. Qof walba markii uu kaarka qaato wuxuu leeyahay xaquu leeyahay, xaqiisa iyo xuquuqiyaadkiisuu maaragtay dabageli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Annaga waxaa idinkugu shaqayn doonaa si cadaalada, sida xisbiga ka muuqataba, haddii Ilaah raalli ka noqdo. Waxaan rabnaa marka inaad noo codaysaan, raalli ma ka tihiin?
Faadumo Cabduqaadir Raadi, ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Amtel ugu kaalay internet xawaaro sare leh oo qiimo jaban. Waxaana kuu diyaarinay adeegga Bulaal. Bishii oo dhan ku isticmaal $10 internet ku hadal iyo fariin qoraaleedan kaa dhacayn. Ku shubo $2.5 oo hel asbuuc internet ah. Ku shubo $1 oo hel 3 maalmood oo internet ah. Ku shubo nus dollar oo hel 36 saacadood oo internet ah.
Ku shubo 25 senti oo hel 10 saacadood oo internet ah. Amtel, internet qiimo jaban, xawaaro sarena leh. Amtel, isgaarsiinta bulshada.